Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta wada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo soo kormeeray kana qayb galay bilowga dhuumaha cusub ee mashruuca biyo ballaadhinta ee caasimadda Hargeysa. Mashruucan oo ay iska kaashanayaan dowladda Somaliland, ururka Midowda Yurub iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyey SDF, oo noqon doona bilowga dhisitaanka dhuumaha beebka cusub ee mashruuca biyoballaadhinta caasimadda Hargeysa oo dhan 23 kilomitir. Barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa ee dhammaantiinba ku soo dhowaada. Ugu horreyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu soo kormeeray mashruuca biyoballaadhinta ee Hargeysa, waxaana si wada jira u maalgelinaya Midowda Yurub iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, waxaana fulinaya hay-adda UN Habitat oo kaashanaysa wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland intii uu kormeerayay dhuumaha si cusub waxaa warbixinno kala duwan ka siinayay maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyo weliba khabiirada kala duwan ee gacanta ku haya mashruucaasi biyo ballaadhinta Hargeysa. Dhuumahan cusub ee lagu bedelayo beebkii hore oo jiray 40 sannadood waa kuwa leh tayo aad u sarraysa. Haddaba ujeeddada guud ee mashruucani waxaa weeye sidii loo horumarin lahaa helitaanka biyo nadiifa oo qiimahoodu aad u jaban yahay oo ay ku noolaadaan dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Helitaanka biyo loo qaybiyo oo ku filan bulshadu waa aasaaska mudnaanta koowaad ay siinaysa xukuumadda Somaliland si loo abuuro fursado kor loogu qaadayo dhaqaalaha bulshada guud ahaan.
Mudane madaxweyne, wasiirada, madaxda ka socota deeqbixiyaasha European Unionka iyo SDF iyo madaxda kale, goobtaan joognaa, madaxweyne, oo goobta site-kii ay yaaleen qalabka biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Dhammaan qalabkii u baahnaa mashruucaasi oo ka kooban beebabkii, fittingkii, valveskii, dhammaan qalabkii o dhami halkan ay ku dhan yihiin. 495 container oo alaaba oo qaarna laga keenay Talyaaniga, inta kalena laga keenay China ayaa halkan inoo yaala. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu mashruuca Ilaahay nagu hirgeliyo. Wax alla wax ka dhiman oo haba yaraatee qalab ahaynu dibad ka sugaynaa haba yaraatee ma jirto. Iminka lugta labaadna waxaynu ku tegi doonaa qaybta halkii ay shaqada rasmiga ahayd ka socotay oo ah beebkii xidhistiisii iyo qoditaankiisii. Aad baan idinku soo dhaweynaya.
Waxse lagaga baxaa sasankiyo aqoonta. Haddaba baaqiisa sanadkan bandhiga dunida biyaha uu balankeenu yahay sheegiyo kaysigeena, sheegiyo kaysigeena. Haddaba baaqiisa sanadkan bandhiga dunida biyaha uu balankeenu yahay sheegiyo kaysigeena, sheegiyo kaysigeena, sheegiyo kaysigeena.
Tiimkii labaad, saddex tiim baa ka shaqaynaya. Tiimkii labaadna waa tiimkaynu soo dhaafnoo shalay bay bilaabeen. Tiim saddexaadna wiilka soo socda ay biishinaa ka bilaabayaan, dib bay u noqonayaan, xaggee dib loo jeedsanayaan. Hadda waa sababkaa beebkii markaa marka te insha Allah waxaan is leenahay 8 bilood, 6 bilood ayay beebka xidhistiisu haa sanad insha Allah, laakiin waan ka cabaynaa sanadka 2016 bartankiisa insha Allah waynu ka cabaynaa. Shirkaddu waxaa wadda Itoobiyana oo Hawaash la yidhaaha oo qandaraas ku guulaysatay. Nimankan waa iyo Faransiis, labada shirkadood joint venture ah ayaa wada. Qolana waxay ka shaqeynaysaa beebka, qolana electriga. Ka Faransiiskuna waxay ka shaqeynayaan electric iyo mechanicalka, qolada Ethiopiankuna waxay ka shaqeynayaan beeb lining. Marka jeexista marka maanta la wax xidhaan, maalintii wax xidhaan ilaa crewgi wax xidhaan 20 midh oo beeba, 15 midh, 20 midh inta udhaxaysa. Marka saa u xidhaan, kadibna galabtii baa la aasaa. Ha ka hawshaas waa adiga arkaya.
Waa lagu soo celinaya.
Dhul caadi laga dhigaya.
Waa dul mari karo.
These are the 600 millimeter pipes. They weigh about 1,000 Kilograms each. We've got about 4,000 of them already at the pipe yard we've seen. So far we've put 2 kilometers in the ground over the past month, and we're going to fix one pipe together as a ceremonial pipe for today, which marks the official start of the pipe laying project.
Iyagoo calalyada xareeda qulqulayskiyo baahidiisiyo macabsooda jira. Iyana cuudka xoolaha caqliyota lagu dhaqay, iyana haddii cidi aanay xaalay.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayaa markii ay ka soo laabteen kormeerkaasi, waxa uu madaxweynuhu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey bilowga mashruucan biyo ballaadhinta ee caasimadda Hargeysa, taasoo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Munaasabad aada u taariikhi ah, qiimo badanna u leh shacabka ku nool caasimadda Hargeysa. Waxa weeye mashruuca ballaarinta biyaha ee caasimadda, oo biyo marka la yidhaah ay cid walba dabcan dareemayso baahida iyo oonka loo qabo, ayaa mudane madaxweyne aad insha Allah bilowgiisa ku ducayn doontaa oo barakada u qaban doontaa. Marka astaanta calanka iyo heesta ayaynu u wada istaagaynaa dhammaanteen. Waxaan soo dhaweynayaa mashruucani muxuu yahay, muxuu faa'iido u leeyahay shacbiga caasimadda, intee in leeg baa ka faa'iidaysan doonta, marxalada caynkii ah uu soo maray, intaba waxaa taataaban doona mudane Ibraahim Siyaad Yunis, maareeyaha wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa. Way kusoo dhowdaa.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aada idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladdan. Waxaanan jecelahay inaan dhowr qodob iska dul taago mashruucan Hargeysa, taariikhdiisa, wax laga faa'iidi doono. Wakaaladda biyaha Hargeysa waajibaadkeedu wuxuu yahay in dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa Ay siiso biyo jaban, ku filan, nadiifa oo la isku halayn karo. Waxaa la asaasay 1974-kii, wakhtigaas oo dowladdii Soomaaliya ay ugu deeqday dowladda Jaynuhu in mashruuc biyood, sahmin biyood loo sameeyo magaalada Hargeysa oo wakhtigaa bilaa biyahay. Sahmin dheer kadib waxaa la ogaaday in goobta lagu magacaabo Geed Deeble oo qiyaas ahaan ka xigta Hargeysa 23 kilomitir, joog ahaanna ka hooseysa 290 mitir, inay tahay goobta ugu habboon ee looga keeni karo biyo magaalada Hargeysa. Waxaa la bilaabay wejigii koowaad, waxaa la qoday lix ceel, waxaa la sameeyey barka biyood, waxaa la dhigay bamamkii iyo generatorradii, waxaa la dhisay hal dhuun oo biyood oo 12 inch ah. Mar labaad markii la arkay caas magaaladu si u koraysa Hargeysi, waxaa phase-kii labaad ama wejigii labaad la bilaabay dhowr iyo siddeetankii. Intii in leeg ayaa laga sameeyey Geed Deeble iyo Biyo Shiinaha. Nasiib darro, isagoon wejigaa labaad dhammaanin ayuu dagaalkii dhacay 1988-kii. Waa laga qaxay. Shaqaalihii Chiniiska ah ee waqtigaa ka shaqaynayay qaarkood mid ka mid ahi wuxuu ku dhintay dagaalka. Hargeysa lagu soo noqday 91-kii, systemkii oo gebigiisu muddo aan shaqaynin, wax badan ka baabi'een. Waxa aada la isugu dayay waqtigaa in laga shaqaysiiyo mashruuca, waxaana kaalinta koowaad ka qaadatay dowladda Maraykanka, gaar ahaana safaaradda ku taalay Jabuuti oo ay dadaalkeeda koowaad badideeda lahayd Dr. Edna Aadan Ismaaciil oo halkan joogta oo waqtigaa WHO u joogtay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa la kiciyey systemkii qayb ka mid ah, hal dhuun iyo ceelashii qayb ka mid ah iyo baraagihii qayb ka mid ah. Mar labaad waxaa la isku dayay intii kale in laga shaqaysiiyo mashruuca ama labada dhuumood. Waxaa lagu talagalay dad lagu qiyaasay 180,000 ugu badnaan. Hargeysi waxay noqotay caasimadda Somaliland, dadkeedii aad bay u kordheen, waxay ka mid noqotay magaalooyinka Africa ugu korista badan mid ka mid ah. Biyaha ama systemka shaqeeya ee Jiniisku inoo sameeyey kadib, haba yaraatee may dhicin wax maalgelina oo lagu sameeyo biyaha Hargeysa. Waxaa lala tacaali jiray un systemkii yaraa ee jiray sidii loo ilaalin lahaa, oo isaga laftiisa dhibaatooyin badan la soo darsi jireen mar kasta. Haddii aan isku taago mashruucan aynu maanta u fadhino, mudayaal iyo marooyin, markii xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo hogaaminaya ay xafiiska timid, haba yaraatee may jirin hal deeq bixiye oo ka shaqeeya ama la shaqeeya wakaaladda biyaha Hargeysa. May jirin systemkaa jiray oo si fiican loo maamulayay mooyaane, laakiin may jirin wax mustaqbal ah oo u muuqday Hargeysa. Dowladdu waxay xil badan iska saartay oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo hogaaminaya in Hargeysa ay tahay mudnaanta koowaad oo ah in biyo loo helo, sababtoo ah dhowr iyo labaatanka sane aynu qaranka ahayn, Hargeysa waxaa ka taagnaa dhibaato xagga biyaha. Waxaanu isku daynay, waxaanu codsanay xukuumad ahaan in shir weyn loo qabto biyaha caasimadda Hargeysa. Sanadkii 2010-kii ayaa shir weyn lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxaa tegay aniga oo maareeyihii ah iyo wasiirka macdantii biyaha xilliga ah, Xuseen Cabdi Ducaale, oo iminkana wasiirka macdanta ah. Nasiib wanaag, deeqbixiyaal fara badan oo aad u fara badan baa isugu yimid shirka. Nasiib wanaag, Midowda Yurub ama European Unionka oo maanta halkan Elizabeth nala fadhido ayaa deeqdii koowaad ku dhawaaqay oo yidhi Hargeysa 15 milyan oo euro ayaan biyaheeda gelinaynaa, annagoo aada ugu mahadnaqaynaa. Kadib waxaa la isku dayay in la yidhaahdo mashruuca ayaa maamulaya, sababtoo ah innaga mashaariicda waaweyn saas kale laynoma dhiibo. Waxaa nasiib u heshay oo ku guulaystay hay'adda UN Habitat oo madaxdeedii ugu sarreysa halkan nala fadhida maanta. Kadibna waxaa la isku daynay in la bilaabo hawshii, processkii, xafiiskii la furo, designkii la sameeyo, BOQ-gii la sameeyo. Designkiiba la xayeysiiyey. Shirkad Fichtner la yidhahdo Jarmala ayaa ku guulaystay ina designkana sameyso, supervisionkana hadhowto la sameyso. Waxaa kaloo markii tenderadii iyo hawshii oo dhan la sameeyey, la xayeysiiyey, waxaa noo soo baxday in lacagta 15-ka milyan ee yuuro ahi ayna ku filayn mashruuca ay Hargeysa u baahan tahay. Mar labaad xukuumaddu waxay isku dayday inay ka howlgasho sidii lacag lagu raadin lahaa. Nasiib wanaag, sanduuqa horumarinta ee Somaliland ee SDF la yidhaha ee isaguna lacag ku daray 8,600,000 oo dollar ah oo ay ku midoobeen saddex afar dowladood oo kala Ingiriiska, Denmark, Netherland iyo Norway. Mashruucaasi totalka lacagta ee ku baxaysa kaa maanta aynu isku taagnay waa 15-ka milyan ee euro ee ay bixisay Midowda Yurub iyo 8.6-ka ay bixisay SDF, sanduuqa horumarinta Somaliland.
Mashruucaasi wuxuu yahay ama wuxuu qabanayaa ay tahay afar ceelo cusub oo lagu qodayo Horehaade oo Geedeeble u dhow, Horehaade ceelasha laga qodo Geedeeble lagu soo xirayo, hal dhuuno weyn oo 24 inch ah oo DI ama ductile iron, dhuumaha imika ugu casrisan ee adduunka la isticmaalo ah, oo ilaa Geedeeble ilaa Hargeysa lasoo dhigayo, barkad iyo kaam cusub oo Geedeeble laga samaynayo. Waxaa kaloo jira mashaariic socda oo marka laga reebo mashruuca Midowga Yurub iyo SDF ay ku isugu tegeen, mashruuc isaguna imika la xayeysiiyey oo xidhmay oo xidhmi doona insha Allah 24-ka bishan aynu ku jirno oo maalinta ciidda ah. Mashruucaasi waa mashruuca magaalada biyahaasi markay soo gaadhaan sidii magaalada loogu qaybin lahaa biyaha si cadaalada. Waxaa laga samayn doonaa sanduuqa horumarinta u qaabilsan dalka Jarmalka ee KfW la yidhaah ay mar labaad xukuumadda isku dashay in lacag loo raadiyo distributionkii, waayo biyaha magaalada haddii la keeno oo aan iyaga laftooda dhibaato abuuri kara, waa biyo fara badan, beebka o dhan way qarxi karaan, xaafadiina in la gaadhsiiyo u baahan yihiin. Sanduuqa horumarinta u qaabilsan Jarmalku isaguna wuxuu ku tabarucay 21 milyan oo euro, lacag ku dhow. Waxay ku jihaysan tahay lacagtaasi degmooyinka Axmed Dhagax oo laga samayn doono barkad weyn oo 1000 mitir kuubo qaada iyo beebkii xaafadaha magaalada gaadhsiin lahaa biyaha, degmada Maxamuud Haybe oo laga samayn doono cusbitaalka Manhal dabadiisa iskuulka Suudaaniyiintu leeyahay Maktuum iskuul laydhaa barkad weyn laga dhex samayn doono, xaafadda Gacan Libaax oo buurta laydhaa Geelasho Caliga hore kasoo horjeeda laga samayn doono barkad weyn oo 1000 mitir kuubig ah, iyo degmada Juun iyo Koodbuur iyaguna laba barkadood laga samayn doono, si magaalada systemkan imika u cabto ee qadiimka ay uga guurto oo xaafad walba biyo barashar leh ay u helaan. Mashruucaasina waa mashruuc imika la xayeysiiyey. Insha Allah waxaan doonayaa ku dadaalno mashruucan Hargeysa ee biyaha Geed Deeble kami intaan u dhammaanin in iyadana la bilaabo u dhammaado. Waxaa kaloo jira mashaariic kale oo ay wakaaladda biyaha la wadaan World Banka ama Banka Adduunka qaybta magaalooyinka u qaabilsan oo $6 milyan iyaguna ku wadahadalkeeda imika noo socdo oo wasiirka qorsheynta iyo ay kala socdeen World Banku, oo ku aadan in meel Geedeeble ka xigta xagga bariga oo Laasbuurro la yidhaahdo laga sameeyo lix ceelo cusub, si mar labaad biyihii Geedeeble imanayo Hargeysa imanayay kor loogu qaado. Waxaa kaloo iyaguna jira qolaga African Development Bank ama Banka Horumarinta Africa oo qaabilsan oon wadahadal la bilownay, oo iyaguna doonaya inay wax nala qabtaan biyaha Hargeysa, iyagoo ay ammaan yacni mahadnaqeeda uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo hormuud ka ahaa in Banka Horumarinta Africa oo qaabilsan oo Hargeysa isaguna hawsha ka bilaabo. Waxaa kaloo iyaguna jirta shirkadda Coca-Cola International oo ay wakiil u tahay shirkadda SBI ee reer Somaliland, oo iyaguna doonaya inay biyaha Hargeysa wax ka qabtaan siday horeba noogu qabteen, iminkana mashruuc biyood ka wada magaalada Burco. Waxaa iyaduna aan aada ugu mahadnaqaya Mustafa Cusmaan Geelle iyo Axmed Cusmaan Geelle oo hormuud ka ah in shirkadda Coca-Cola International ay biyaha caasimadda Hargeysa iyaguna wax ka geysato. Gebagabadii, Hargeysa dhibaatada ka taagneed dhowr iyo 20kii sane aynu qaranka ahayn, waxaan dowladda madaxweynuhu hogaaminaya waxay xil badan iska saartay sidii hawsha looga midho dhalin lahay, mar unu dabooli lahayd. Waxaa aada uga shaqeeya hawshaasoo mahad gaara wakaalad biyahaan aan ugu mahadnaqaynaa wasiirada wasaaradda qorsheynta, wasiirka madaxtooyada, wasiirka biyaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, maayarka caasimadda, oo iyagu xil badan iska saaray iyagoo fulinaya amarkii madaxweynaha in hawl kastoo la hayo laga horumariyo biyaha caasimadda Hargeysa. Waxaana rajeynayaa mashruucaasi biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa in maanta u fadhinaa markuu dhammaado sanadka soo socda 2016 dabayaaqadiisa in Hargeysa dhibaatadii ka taagneyd xagga biyaha dhowr iyo 20kii sano ay sidaa ku dhammaato. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay oo ugu horeyso European Unionku, dowladaha ku midoobay SDF-ta, Banka Horumarinta u qaabilsan Jarmalka, World Banka, African Development Banka iyo Coca-Cola International. Waxaa nasiib wanaag oon idiin sheegi karaa sanadkan aynu ku jirna bishii Maarij 21-keedii wadankaasaan waxaa deeqbixiyaal ku jira wakaaladda biyaha ama la shaqeeya ayaa Nairobi shir weyn lagu qabtay. Deeqbixiyaasha dhan baa kasoo qayb galay. Waxaa lagu heshiiyey in hawsha si ayna overlap ama isku duldhacaano ku iman waxna deeqbixiyaa in loo sameeyo steering committee. Mashruuc walba wuxuu leeyahay guddi hogaamisa oo wasiirka qorsheynta iyo wasiirka biyuhu hogaamiyaan. Waxaanu ku heshiinay deeqbixiyaasha, Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo World Bank iyo EU-du inay ku qaybaan qaybta biyo soo saarka, Bankiga Horumarinta Jarmalka u qaabilsan iyo Coca-Coluhuna inay awoodda saaraan distributionka. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid kastoo gacan kaa geysatay. Waxaan la iloobi karin iyaguna mahadgaara leh Dadweynaha degan deegaanada laga sameynaya mashaariicda Horehaada, Geedeeble, Biyashiinaha oo xil badan iska saaray in hawsha mashruuca biyo ballaarintu sidiisa u hirgalo. Dhammaan ceelasha la qoday ee afarta ceel imika la qodayo, saddex ka mid ay dhammaadeen. Waxaa laga qodayaa beera ay leeyihiin ashkhaasi. Markaas sidaa darteed annaga wax kastoo naga way noo fududeeyaan. Beebkaa iminka soo socday, madaxweyne, aad soo aragtay, muddo madaxweyne, aynu indheheenna ku soo aragnay, 2 kilomitir oo beebkii ka mid ah dhammaaday aastaankiisii iyo qodistiisii. Hal tiim baa galay, tiimkii labaad shalay baa la bilaabo, halkiisu baynu ku dhaafnay. Tiim saddexaadna wiilka soo socdaa la bilaabi doonaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid kastoo gacan ka castigeyso deegaanku lambar one ka yihiin, waayo beebkaasi meelaha qaarkood wuxuu soo marayaa beero ilaa Biyashiinaha ilaa Hargeysa markuu soo gaaraya beero uu soo dhex maray. Aad baa naloo soo dhaweeyey, aad bay ugu mudan yihiin loo mahadnaqayo. Waayo Ilaahay wuxuu ninkaan dee bilaadku mahadnaqay, Ilaahay mahadnaqo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu umahadsan yahay Ibraahim Siyaad Yunis, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Mudane madaxweyne, mudanayaa, Somaliland Hargeysa iyo galbeedkeeda waxaa aada loo dhaqdaa waqtiga barwaaqada ayay u badnayd looda. Deetana marka lo-oleydu ay heesayso waxay yidhaahdaan markuu oday jiro ee uu agaasimo abaaroodkana way orgootaa. Ujeeddadu ay tahay talada odaynimo iyo qiimaha ay leedahay. Marka hogaaminta odaynimo layskuma hayo inay wax badan mashruuca biyaha iyo wax badan oo kaleba ay keenayso. Waxaan soo dhaweynayaa Guuleed ninka la yidhaahdo oo ku hadli doona magaca dadka deegaanka ee mashruucan biyo ballaarinta caasimadda uu ka soconayo. Mawlid baan u yeedhayaa oo magaca ku hadli doona dadka iyagu deegaanka biyo ballaarinta oo ay ka socoto. Mawlid, soo dhowo.
Mahad waxaa iskale Ilaahay, innaga oo wada nabad qabna oo caafimaad qabna maanta halkan iskugu keenay. Mahadda labaad waxaa iska leh oo gaara madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Saylaanyo, madaxweynaheenna qaranka, oo inoo dhagax dhigay maanta mashruuc kii ugu fiicnaa oo ah biyo ummaddu ay u baahnayd inay cabto, ka uguna qiimo badana. Haddii aan anigu in yar isku kiin sheego, marka hore raalliga ahaada, waxaan ku hadlayaa afka shacbiga deegaanka laga bilaabo Biyashiinaha, Geedeeble, Kalqoray, Horahaaday, intaasoo ka tirsan deegaanka Daarasalaam ilaa Uudaan. Mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa wuxuu ka socdaa sidii uu maareeyuhu sheegay intaasi. Ummadda halkaa deggan ee shacbigaasi waxay oggolaadeen oy raalli ku noqdeen markii la yidhi Hargeysa oo caasimaddiia ayaa biyo u baahan, inay oggolaadaan beerahooda in laga qodo ceel. Nin kasta oo ceel beertiisa biyo lagu sheego in ceel ka qodmi karo. Anigu waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee wakaaladda biyaha maareeyaha Ibraahim Siyaad iyo ururka UN Habitat ee United Nationku ay u yimaadeen, ay weydiiyeen, ay yidhaaheen beertaada waxay ku habboon tahay meel ceel laga qodo ee maxaad ka yeelaysaa? Waan aqbalay, maadaama caasimaddeennii ay biyo u baahan tahay oo magaaladeennii ay tahay, ummaddeenniina ay iskugu timid, waan oggolahay baan idhi. Inta kale ee ceelasha oggolaatayna sidaasuunbay wada yeeleen. Ummadda halkaa deggan ee shacbigaas iyo deegaankaa Daarasalaam waxay raalli ku noqdeen inay ummaddooda deggan caasimadda waraabiyaan oy oggolaadaan beerahooda ilaa Ingiriiskii qaarkood ay lahaayeen beerahaasi inta badan ilaa 70 sannadood, 50 sannadood ay dadkaasi mulkiyadu lahaayeen. Qof kastaa wuxuu aqbalay in ceel laga qodo uu raalli ku noqdo iyo in beeb la soo mariyo beertiisa, xataa haddii dhulkii ay dhirtu ku taallay uu yahay. Dadka shacbigaas ayaa codkiisa anuu ku hadlayaa. Waxaan idinka sidaa mahadnaq, waxaan idinka sidaa iyagoo raalli ah, iyagoo madaxweynahooda waxqabadkiisa Uu dalka ku hogaaminayo ku faraxsan inay iyaguna oggolaadaan wixii ku soo hagaagay inay dhulkooda ka bixiyaan. Waxaa hawshaasi fududeeyey muddo sannada, sida anigu xusuusanahay, sanadkii hore bisha bisheedii ayaa mashruucaasi lanoo yimid. Maareeyaha wakaaladda biyaha Ibraahim Siyaad iyo mashruuca qolada kale oo hogaaminaysa UN Habitat ayaa way noo yimaadeen. Ilaa maanta, ilaa maalintaasi nagamay dul dhaqaaqin sidii ay shacbiga uga dhaadhicin lahaayeen inay oggolaadaan oy raalli ku noqdaan in biyaha halkaa laga qodo, in beerahooda laga soo mariyo, haddii Ilaahay idhaaho beebka la soo mariyo. Intaas ayay ka shaqaynayeen muddadaa sanadka ah. Hawshaa uu maareeyaha wakaaladdu halkaa ka hayay, madaxweyne, waxa ay ahayd hawl aan la qiyaasi karin oonu habeen iyo dhalaar ka fadhiisanin. Ururka UN Habitat sidaasoo kale ayay iyaguna ugu mashquulsaneen maanta oo ceelashii badankoodii ay dhammaadeen oo la wada qoday. Waxaa jirta, madaxweyne, in ummadda deegaankaa degan Daarisalaam waa mashruuca biyaha halkaa saaka istaagtay ranayaa, aqoon baa loo wada leeyahay. Ummaddaasi waa ummad beeraley ah oo jecel nolosha iyo waxqabadka dalka. Waxay aada iyo aada uga aradan yihiin, madaxweyne, oo ay u baahan yihiin kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta ballaaran ee dowladda aada hogaaminaysaa ay wado inay wax ka soo gaadhaan. Yaroo intaa halkaa biyoshiinaha ka bilaabantay ilaa Agabar jidcaddo yaroo loo sameeyo, maadaama ay wada beeraley tahay oo dadku dad taag daran yihiin. Waanad mahadsan tihiin. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa intii aniga oo aanu nahay weliba dadkii dee beeraleyda ah ceelasha laga qoday beerahooda, ummaddii nala shaqaynaysay intaa goor walba nala joogtay, oo ay ka mid yihiin Ibraahim Siyaad, maareeyaha wakaaladda biyaha, oo ay ka mid yihiin shaqaalaha UN Habitat sida Caashe Maxamed, Maxamed Faarax Jihaad, Fardoos Diiriye, Axmed Cali Dable iyo inta kale ee soo raacda. Ummaddaasi dadkaan magacyadooda soo sheegay dad fadhiistay ma ahayn, madaxweyne, ummadday u shaqaynayeen intaasi. Iyagana in la taxgeliyo, sharaf loo ogaado ayaan soo jeedinayaa. Waad mahadsantihiin.
Oday Mawliid oo dadkii deegaanka mashruucan biyo ballaarintu uu ka hirgelayo ku hadlayay afkooda. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kelimadiisa siin doonaa oo aan soo dhaweynaya. Sacaadad wasiir, kusoo dhawow adiguna kelmadaada ku saabsan mashruucan iyo ujeedooyinkiisa iyo hawlihiisa.
Mr. President, ministers, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. Normally, on these occasions, one would start by thanking the donors for their support and generosity. But on this occasion, I would like to start by reminding us of the current state of affairs, followed by the difference the project will make so that we can appreciate the true value of the project. Ladies and gentlemen, I hope you will excuse me if I repeat what you already know about the project, but this is for the benefit of the wider audience and the public who might not be as well informed. Hargeisa, the capital of Somaliland, is supplied primarily by the Geed Deeble water system built 43 years ago by the Chinese in 1972. In that period, the population of Hargeisa grew from roughly 150,000 to nearly 1 million today, which is nearly 7 times what it was in 1972. The system pumps out 9 million cubic meters of water a day, but according to WHO, the minimum amount of water required per person per day is 20 liters, which puts the minimum demand for water in Hargeisa at 20 million liters a day, leaving us with a whopping deficit of 11 million liters per day. But that's just for today. If we look into the future, assuming the city is growing at 4%, its population will double in 18 years and will reach the 2 million mark by 2032, with a predicted minimum demand of 40 million liters per day. The current gap is mainly filled with water tankers, but at a high cost. Hargeisa Water Agency charges only 9,500 Somaliland shilling per cubic meter. The private tankers charge about 60,000 Somaliland shillings per cubic meter, which is equivalent to $8 per cubic meter. That's more than 6 times what the agency charges. For poor households who rely on donkey carts and who pay 1,500 Somaliland shillings for a 20-liter jerrycan, the cost of cubic meter rises to 75,000 Somaliland shillings, equivalent to $10 per cubic meter. This is extremely expensive and by any standards and unbearable for the poor families. And the problem is not just about cost, it's also about quality. The water trucked in by the tankers is of questionable quality. I know, I use them. The water is sometimes so murky and certainly not fit for drinking. When the project is complete, Hargeisa Water Agency will be able to supply up to 20 million cubic meters a day, which means clean, affordable water for thousands of households. The impact is not just in accessibility of water, it's much more than that. On health, child mortality in Somaliland, according to UNICEF, is 91 per thousand. Roughly 1 in 10 children do not reach the year 5. The main causes of death are bacterial and protozoal waterborne diseases. With access to clean water, lives will be saved and families will be spared hefty medical bills. On the economy, the impact of the project will be felt in many ways. The most obvious is the savings in cost. A poor family that buys two 20-liter jerrycans a day will be able to save $10 to $15 a month, or $120 to $180 a year. Time will be also saved. People spend hours in queues or wheelbarrowing water from the nearest kiosk. By piping in water, thousands of hours will be saved and used for more productive purposes. On gender, the project has a gender dimension. The burden of fetching water falls upon women, particularly young girls, who will be freed from this difficult daily chore to have more time to study. Now that we realize the significance and the impact of the project, we can say sincerely, thank you to our development partners in this project. In particular, the EU, represented here by Elizabeth, UK, Denmark, Norway, and the Netherlands through the SDF, represented here by Michael, and Germany through KfW, the World Bank, and the UN Habitat. Thank you very much. I would like also to thank Hargeisa Water Agency, which has demonstrated remarkable leadership and commitment throughout the different stages of the project. We must also acknowledge and thank for their contributions to contracted companies And the people who work day and night to ensure that the project is delivered for the people of Hargeisa on time. Thank you very much.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirka qorsheynta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire. Just I would like to say welcome to the floor Mr. Dragan, Chief of Technical Advisor, UN Habitat, Somaliland and Somalia. Welcome.
Your Excellency, President of Somaliland, Honorable Ministers, dear colleagues and guests. I am honored to be here today with you to mark already achieved results in implementation of this very important project for Hargeisa and for Somaliland. UN Habitat is active in Somaliland since approximately 20 years ago. The agency is one of those UN agencies, technical agencies, which mandate is sustainable urban development and housing for all. We deliver outputs in or through several sub-programs like urban legislation, land and governance, urban planning and design, urban economy, urban basic services, housing and slum upgrading, risk reduction and rehabilitation, and capacity development, research and capacity development. Today in Somaliland, UN Habitat is implementing projects other than this very important HUSUP project. These are so-called JPLG, or Joint Program on Local Governance and Decentralized Service Delivery, which we implement with other UN sister agencies. We also implement other program activities in the area of water supply led by UNICEF. There is another project that we support also led by UNICEF, which is in support of establishment of Teachers Training Center Institute here in Hargeisa. And we are supporting long integration of long-term IDPs in different towns and locations in Somaliland, through which we are supporting 810 families only this year. Among donors, again, we have to stress that EU is funding most of these activities, not only HUSUP, but other activities in Somaliland. And for HUSUP, we also have to thank Somaliland Development Fund and countries that make major contributions in it, already mentioned, UK, Norway, Denmark, and the Netherlands. Housing project and activities in support of integration of IDPs are funded by the government of Japan. I will try not to repeat what my predecessors have already said today about HUSUP project. You know better than me how water supply is important for life in Hargeisa. I will only stress out one more time that we should be very much grateful and would like to thank to donor agencies, but also to local partners, Ministry of Water Resources, and more than anybody else, Hargeisa Water Agency, which is our partner and is also implementing directly part of activities under the agreement of cooperation with UN Habitat.
Where we stand today is not the beginning, of course, of this project. We are breaking the ground for the new 23-kilometer pipeline from Geed Deeble to the Chinese reservoirs. But in fact, the project started many years ago. Projects like this, they go through a long phase of preparation, design, feasibility studies, procurement, tendering, and this can be frustrating because it takes long. So I would most of all thank all the people here for their perseverance, their patience, and for their hard work. Everybody, most of the people who sit in this hall, have in one way contributed to this project.
And every single one, if you're a resident of Hargeisa, has suffered the lack of water. I don't think there's anybody here who can say they have enough of water to do whatever they want. Hargeisa and the whole Somaliland is a highly water-scarce area. And this project, in fact, comes 20 years too late. If you look at the fact that the system was designed for 180,000 people, 200,000 people, we are now at almost a million. It's a project that should have started 20 years ago. Everybody knows this. And it's also a project that once we are completed, we cannot say, now we are done, now we have finished the water supply. It's something that has to continue. As Dr. Saad, the Minister of Planning, said, we have to prepare not for a population of 1 million, which is maybe what the system will bring when we are finished. We have to prepare for a population of 2 million, which we may have by the year 2032. So water development, like other services as health, waste management, it's something that is never finished. You always have to be working on it. It always has to continue. So today we don't mark the start and we don't mark the end. We mark an important phase, a milestone in the water supply to Hargeisa and a milestone in the development of Hargeisa and Somaliland. I wanted, because a lot of the things that I was going to say, I've even heard from Ibrahim and Dr. Saad, Dragan, they've already been said. So I just wanted to brief you a little bit what the project intends to do and how far we have gone so far. Like the most important part is the construction of the 23-kilometer pipeline, which will bring, at the end of the project, at least I think double the amount of water to Hargeisa compared to what it's currently getting. And the pipeline is also able to give even more water. We replaced the design from a 500 millimeter to a 600 millimeter, which means that additional boreholes can be drilled, additional water resources can be connected, so the system can be expanded for future development, for future expansion. As such, we are laying the foundation for the future water supply of Hargeisa.
Waxaan markaan soo dhaweynayaa Cabdikariin Maxamed Iid oo isaga iyo Marwe Edna Aadanba ay ka mid yihiin boorka cusub ee loo sameeyey wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Cabdikariin Maxamed Iid baan kelmad iyo laba siin doonaa insha Allah, kadibna Marwe Edna ayaan ku xigsiin doonaa.
Runtii maanta waxay inoo tahay farxad aada iyo aada u weyn, iyada oo aynu goobjoog ka nahay kordhintii biyaha magaalada Hargeysa oo run ahaantii muddo dheer la sugayey. Fadliga Ilaahay ay inoo suurto gashay maanta in lasoo dhagax dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo barakeeyo. Marka la eego biyaha ama water supply-ga, 85% caalamka dadka maanta ku nool ayaa haysta. Innaga dal ahaan waynu qiyaasi karnaa, waxaana filaya wasaaradda qorsheynta inay u qoran tahay iyo wakaaladda biyahaba intee in la eg ayaa ka hela biyo nadiifa oo qasabad ka socda. Waa wax maanta runtii lagu faano, waayo waxaynu ku fara adeegnay intii yareedaynu haysanay oo nidaamkeedii aynu dhisnay. Dabcan waxaa laga yaabaa in badan oo bulshada ka mida inay isweydiiso, war magaaladii way biyola'do, haraad baa loogu dhimanayaaye, maxaynu ku fara adeegnay? Waxaynu odhan karraa waxaynu ku fara adeegnay populationka koraya magaalada ee uu Doctor Sacad ka hadlay, ee aynu inaguna mara ka nahay, oo ah 70% populationkeenu inuu dhalinyaro yahay. Waxaan xasuustaa 2003dii gurigii aan dhisanayey anigu biyaha wakaaladda biyaha ayaan ku dhistay. 2005tiina way joogsatay. Maxaa isweydiinta ay tahay? Waxay tahay dee populationka intiisii kale ayaa kordhay, dhuumihii iyo intii laga soo qaadayay ceelashiina lama ballaadhinin. Sidaa darteed Waxaan leenahay waa istab runtii horumar weyn ah inay arrintani inoo hirgasho insha Allahu tacaala. Madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa.
Waxaan u yeelayaa Marwo Edna Aadan Ismaaciil.
Mr. President, it was a great honor that you have bestowed upon us as a committee to represent in the most fair, transparent, efficient, and fair to everybody and citizen in Somaliland. We are honored that you have entrusted this responsibility upon us. But this doesn't rely and depend on the committee alone. The water supply of a capital is a shared partnership between the consumer, the local government, the central government, and the international community. We all have our responsibilities to shoulder. As a citizen of Somaliland and a consumer of water, as an individual, and also somebody who's responsible for sick people, water is important. It needs to be clean. It needs to be safe. It needs to be constant. And it needs to be a source that brings health and not disease. We, as consumers, must ensure that our sources of water are kept clean and free of contamination. And I call upon the local government and the mayor of the capital and every capital of Somaliland, every city of Somaliland, to make sure that trash is not disposed of in riverbeds, because that trash contaminates and pollutes the water basin. And instead of bringing life, that water may bring disease. And as citizens, we must ensure that we find a safe and responsible way of disposing of our trash and of our waste. As far as the donors are concerned, as a former international civil servant, I'm happy that after 25 years, a project of this size has reached my country, Somaliland. It was long overdue, because after all, Somaliland does not cost the international community all that much. We don't waste taxpayers' money on unending conferences and reconciliation conferences. We don't waste international resources on war and peacekeeping. We do that ourselves. We make our own reconciliation. Thank you all very much, and I wish you all a good day.
Sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba nasiibka ugu yeeshay in uu Somaliland oo xorriyad u dagaalamayso hogaamiyo, Somaliland oo horumar ku socotana uu hogaamiyo, wasiir baa isna jooga, isna nasiib badan. 20 sano ka hor wasiirka biyaha ee Somaliland buu ahaa, maantana oo wasiirka biyaha ee Somaliland ilaa dhalinyaro fool buu ahaa, maantana waa wasiirka wanaagsan. Isaga laftiisa nasiib badan buu yeeshay, laba jeer buu wasaaradda hogaamiyey iyadoo horumar ballaaran ku tallaabsanaysana wasiir buu noqday. Miss Elizabeth, it's your time. Welcome.
The Hargeisa Urban Water Supply Upgrading Project represents a $25 million US investment, which is the most important investment in the sector in the past 40 years, and to which the EU is contributing approximately $17 million US. The objective, we heard it already before, is to improve access to safe and affordable water for the urban and peri-urban households in Hargeisa City, and very importantly also especially for those areas that have so far been underserved. We are also aware that the project faced some delays which were due to the expansion of the project scope beyond the original improvement works.
However, now today we are very happy to report the progress which has been made and that the amount of water available for Hargeisa City will be increased from 9 million to 14.5 million liters by 2017, with a greater of potential of expansion later on when additional water resources will be connected. It is expected that the increased and improved water supply situation in Hargeisa will provide additional jobs in water-dependent enterprises, which are currently constrained by limited water supplies and also by the relatively high cost of non-piped water. Immediate revenue generation and employment opportunities will also be available to the estimated 50 additional water kiosks which will be established. Finally, the increase in water supply will provide health benefits and reduce the portion of income spent on water services at the household level, while reducing in parallel also all the levels of public dissatisfaction and community conflicts over water availability and shared but limited resources. There is no doubt that this project has laid the foundation for expanded upgrading works for urban water supply in Hargeisa. It's a model for joint financing, as since its start, its beginning, the initiative has also attracted other donors, and a memorandum of understanding will be signed by the Somaliland authorities with the participating partners, namely also EU, DFID, Norway, Netherlands, Denmark, and the German Development Bank. The Hargeisa Urban Water Supply Upgrading Project is also an example of the comprehensive support package of the European Union to Somaliland, using different EU instruments and tools in a consistent and synergetic manner. Thank you very much.
Another one is Michael Tice. Welcome to the floor.
It's an honor for me today to, on behalf of the international community supporting Somaliland Development Fund, and that's UK, it's the Netherlands, it's Norway and Denmark, to be here when the government of Somaliland inaugurate the start of installation work of the new water pipeline from Geed Deeble to Hargeisa. We have already heard the importance of this project, and it's the largest SDF-supported project so far. As we also have heard, water is a very scarce resource in Somaliland, and I am proud that we as donors are supporting and helping the government in ensuring that more people have access to affordable and safe water, which is one of the basic human rights. The Hargeisa Water Supply Upgrading Project is, if you have heard, jointly funded by a number of different donors. And that is also something that makes me proud, that we as donors can get together and work together, together with the government and local communities and partners to ensure such an important project, which has so significant implications for the future of Hargeisa and also of Somaliland. The important infrastructure works lay the foundation for ongoing and future water expansion work and will contribute to achieving the full potential of the new Hargeisa water system. I will not make my speech very long, as many of the things that I would say has already been stressed and emphasized in many of the other very good speeches. However, I would like to draw the attention to that we donors through SDF and in accordance with the National Development Plan of Somaliland help the government to bring
Kelmadii ducada iyo waayeelnimada iyo odaynimada Xaaji Cabdi Xuseen baan siin doonaa.
Ururka maanta halkan isugu yimid Ee biyihii ka hadlayay waa munaasib. Biyuhu waa loo baahanya. Ummaddu waxay ku nooshay biyo, dhirtaa ku nool, dhulkaa ku nool, dadkaa ku nool. Biyo horena waa haysanayo, waa inagu yaraadeen. 300 oo qof ayaa qiyaasta ku noolaa kolkii biyaha la dhigay. Maantana dee 2 malyan baynu ku dhownay. Biyaha dee wax isqaabilo maaha. Kuwanse hadalkoodu waa inagu dheeraa. Haddii maanta ay soo dhowaadeen oo la soo dhigay, gacanta lagu hayo, ha la dadaalo, xilkas ha lagu daro, dadaal ha lagu daro, dadaal ha lagu daro. Dowladi kama horreyso biyaha, dadnimana kama horreyso. Waa nolosha dadka biyuhu. Biyaha ha lagu dadaalo shacabkooda, inta quuda, inta ka shaqaynaysa iyo inta amartay ba Allaha ilaaliyo. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeena Allaha dhaaf, dowladnimada Allaha inoo adkeeyo, gobonnimada Ilaahay ha inoo hirgeliyo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Subxaana rabbika.
Anigoo tixgelinaya dadkiina doortay oo mas-uuliyadaheeda ay kamid ahayd biyuhu iyo siyaasaddii maamul daadejinta ee madaxweynuhu saxeexay, waxaanu si dhow ula shaqeynaa wakaaladda biyaha, taas oo ah in biyo nadiifa loo helo. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa dhammaan deeqbixiyayaashii bixiyey mashaariicdan lagaga shaqeynayo biyaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la-aantii ayna suurto galeen in biyaha la helo, beebkaana la dhigo. Waxaa mahadnaqaay badan dhameeyey Dr. Sacad. Waxaan ku dari lahaa dadka Jabaan oo bixiyey 145 guryo oo dadka laga rarayo, muxuu ahaa, halka laga dhisayo kaydka biyaha. Iyagana waan u mahadnaqayaa iyo hay'adda Habitat oo ka shaqaysay. Waxaa laga hadlay mahadnaqii iyo biyuhu siday ahaayeen, biyuhu say ku imanayaan iyo say ku soconayaan. Waxaan anigu ku dari lahaa oon la hadli lahaa shacbiga Hargeysa. Shacbiga Hargeysa oon leeyahay, waxa weeye marka deeqdaa lagu siiyo, waxa weeye qof waliba inuu dareemaa lahaanshaha biyaha, biyaha la ilaaliyaa halka beebkay marayaan. Haddii la yidhaha iminka waxaa halkan ka hadlayay oon aada ugu mahadnaqaya qof ka hadlayay oo ahaa deegaanka Mawliid, wuxuu yidhi halkii geeduhu noogu yaaleen baa beebka lasoo mariyey. Waxaa laga yaabaa markay iminka magaalada soo gasho, sidaan ka wada socono wakaaladda iyo qolada hawsha ka shaqaynaysa, inay meelaha qaar geerarka mari doonto, beebku mari doono. Waxa weeye dadweynuhu inay diyaargaroobaan, inay soo dhaweeyaan, inay biyaha lahaanshahooga iyo ilaasashadooda inay kaga qayb qaadaan haddii la siiyey deeqdii, muxuu ahaaye, biyaha lagu soo dhigayay. Waxaan leeyahay dadweynaha aada uga qayb gala, aada uga qayb gala, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka. Kusoo dhawo, wasiir.
Runtii waxaa maanta sharafi ah inaan anoo wasiirkii biyaha ah mashruucii biyaha Hargeysa lagu soo gaadhsiinayey 23 kilomitir ahaa maanta madaxweynuhu soo furo, oo aan rajaynayno insha Allah biyahaasu inay soo gaari doonaan sanadka dambe dabayaaqadiisa insha Allah. Biyuhu waa nolol, biyo la-aanna lama noolaan karo. Runtii wasaaradda iyo xukuumadda madaxweynuhuba, madaxweyne Axmed, waxaa xil iska saaray biyaha waddanka in biyo loo helo magaalooyinka oo dhan ilaa baadiyaha, weliba mudnaanta koowaad la siiye caasimadda Hargeysa. Oo aan rajaynayno mashaariicdan faraha badan ee laga sheekeeyey oo aan ugu mahadnaqayno qolada SDF-ta ee Ingiriiska iyo Denmark iyo Norway iyo Netherland oo lacagta fara badan ku bixiyo baybka lagu soo iibiyey, iyo EU-da oo mashruuca lacagtiisa koowaad bixisay, iyo Jarmalka, baanka Jarmalka oo isaguna biyogelinta magaalada sameynaya, World Banka. Dhammaan iyagana waa lagu mahadnaqaynaa runtii gacanta ay ka geysteen iyo dadaal badan baana wasaaradda, wakaaladda, wasaaradda planninka aad baa loo galay dadaal badan. Meel wanaagsan bay maraysaa, waan ku mahadnaqaynaa. Dadweynaha reer Hargeysana waa inay taa la socdaan.
Waxaa fursaddan aan uga faa'iidaysanayaa, matalan biyaha qofka baybku ugu tago iyo qofka danyarta ah ee booyaduhu geeyaan 10 jeer bay kala qaalisan yihiin. Halka biyaha lagu geeyo foostadii 1500, 1600, weliba dadka beebabka gashan kara ee awoodda leh, dadka IDP-ga iyo dadka danyarta ah 10 laab buu ugu galaa. Mashruucan hadduu dhammaado wuxuu aada uga faa'iidaysanaya dadka danyartaa iyo dadka barakacayaasha ah. Taasna waa waajib xukuumadda saaran inay dadku si feera biyaha u wada iibsadaan. Waxaan kaloo isagana iminka wadnaa qorshayaashiisii ugu dambeeyey oo laga yaabo inuu dhaqso u bilaabmo mashruucii Xumba Weyne, mashruucaasoo muddo badan jiitamayey oo isaguna inuu Hargeysa biyo keeno loogu talagalay. Waxaa dowladda Imaaraadka Carabtu inoogu deeqday dhaam weyn oo laga dhisi doono meel 7 kilomitir ceelasha u jirta. Dhaamkaa marka la dhiso, cabsi badan oo dadka deegaanka ama beeralayda meesha jooga ay ka qabeen in biyahoodu yaraadaan meesha wuu ka baxaya. Marka dhaamkaas samaysmo, biyihiina la bilaabo, waxaa laga yaabaa iyadoo aan ku rajo weynaa kuwan inay magaalada ku filan yihiin in kuwaasuna yimaadaan baanu iyadana rajo weyn ka qabnaa. Shalay Burcaan joogay, nasiib wanaag iyadana waxaan shalay soo xidhnay oo dhammaaday 23 kilomitir. Maantana 23 kilomitir baa halka bilaabmaya. 23-ka kilomitir waxay running water, biyo bayb ka soconaya, gaadhsiiyeen shan IDP oo Burco ku yaala. Burco dhammaanteed meel kastaba biyuhu way gaadheen. Waa magaalada ugu fiican dalka xagga biyaha. Hargeysana inay sidaas oo kale noqoto ayaan rajaynaynaa. Magaalooyin badan oo aan biyo lahayn baa jira, iyadana dadaal badan baanu SDF-ta kala wadnaa in biyahu ay wada gaadhaan. Muhiimadda xukuumaddu waa biyo, biyuhuna waa nolol. Aad baan ugu dadaalaynaa intii taalkeega ah. Wixii la odhan lahaaba horaa loo yidhi, hadal hambadii baan soo gaadhay, waa la iga laastay, laakiin madaxweynihii baa iga dambeeya. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, salaan qiimo badan ka bacdi, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadkii iyo dowladihii gacanta ka geystay mashruucan ay ugu horeyso Midowga Yurub EU, Germany, World Bank iyo dowladaha ku bahoobay ee sanduuqa horumarinta Somaliland ee UK, Denmark, Norway iyo Netherlandska. Dowladdeedu waxay isku hawshay sidii dalkan u heli lahaa biyo dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda oo in muddo ahba uu ka socday mashruuca biyo ballaarinta ee aynu maanta joogno. Waxaa ku baxaya mashruucan biyaha ee Hargeysa xaddi lacageed oo gaadhaya 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa kaloo jira mashruuca Xumba Weyne oo isagana ay maalgelisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo isna hawshiisa gacanta lagu hayo. Waxaan rajaynayaa marka ay mashaariicdaasi dhammaato in dhibaatadii ka taagnayd biyaha caasimadda Hargeysa laga bogsan doono. Walaalayaal, biyuhu waa noloshii, waxayna leedahay muhiimad iyo mudnaan. Anigoo taa tixgelinaya, waxaan isku daynay tallaabo kasta oo dhibaatada lagaga bixi karo iyo cid kasta oo naga caawin karta inaanu la kaashanno. Waxaanu Ilaahay mahaddii noo suurto gashay hawshan ballaadhan oo aad indhihiina ku arkaysaan, waxay waqti dhowna laga cabi doono haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wa shukran jaziilan. Allah yakhaliik.
Waxaan intaasi ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka ah ayaanu ku eeganay bilowga mashruuca ballaaran ee biyogelinta ee magaalada Hargeysa, kaasoo madaxweynaha Somaliland uu ka qayb galay. Waa filim qaadistii Cabdilaahi Cali Sudi, Habeyntii iskudubareedkii barnaamijkan Maxamed Caaqli Hadi iyo Axmed Saki Daarasan oo dhammaantiimeedu ku dhaafayo barnaamijkan dhigiisa mar kale intaanu ku kulmi doono meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan oo aad kala socotaan muuqbaahiyaha telefishinka qaranka Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyagoo calalyada xareeda ololeyskiyo baahidiisiyo macabsooda jira. Iyana cuudka xoolaha caqliyo tala lagu dhammaay, iyana haddii cidi aanay xaalay.